Waa mahadsantahay Maxamed. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan oo ka bilowday duleedka galbeed ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo koox la magac baxday Macawiisleyda. Dagaalkan ayaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhintay oo hadda aanu xusi karno waxaa ka mid ah Cali Axmed Goodaad Cali Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta madaxtooyada Hirshabelle. Sidoo kale isna waxaa iskahorimaadkaasi ku dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ahaa shaqaalaha bartakoolka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ma la ogyahay sababta dagaalka keentay?
Dagaalkan ayaa daba socday xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawiisleyda ee galbeedka Jowhar ka howlgasha, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin ama loo yaqaano Dufarow, ama iyo afar ka mid ah askartiisa, kuwaasi oo xabsiga Jowhar la dhigay maalmo ka hor. Waxaana ciidankan maleeshiyaadka Macawiisleyda ay doonayeen in xoog ay kusoo furtaan raggaasi ka tirsan kooxdaasi oo maamulka Hirshabelle uu ka xiray.
Xubnahan dhimashadii dhaawacay ka soo gaartay ee madaxtooyada Hirshabelle ka tirsan aagga dagaalka maxaa geeyay ayaga?
Waxaa la sheegayaa in howlgalka ay ciidamada oo dhan ee ku sugnaa magaalada Jowhar ay ku dhaqaaqeen. Rasaastuna waxay ahayd mid aada u xoogan oo dagaal aada u xoogan oo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar si xoog looga maqlay ayuu ahaa. Waxaana la sheegayaa mid ka mid ah gaadiidka uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay rasaas xoogan ay haleeshay, taasina ay sababtay in raggaasi ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdaan.
Marka intaad ii sheegto wax ka baxsan oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka ma jiraa?
Ilaa hadda lama ogo khasaaraha saxda ee ka dhashay dagaalkaas. Haatee waxaa jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ee dagaalamayay iyo weliba dadka rayidka, walow aan la ogeyn in dagaalka sida saxda iyo dhaawacyada ama dhimashada halkaasi dadka jooga kala gaaray, iyadoo weli goosgoos ay yihiin rasaastu mararka qaar la maqlayo iyo daryanka hub culus oo halkaasi laisku widaarsanayo, inkastoo rasaastu ay kasii siqday gudaha magaalada Jowhar.
Ugu dambeyn, maxaa lagu qiimeyn karaa hadda dadkaan ogeen xaaladda magaalada Jowhar?
Xaaladdu hadda waxay tahay mid degan, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas xoogan oo laisku adeegsanayo, gaar ahaan qoriga RPG-ga loo yaqaano ama sevenka Soomaalida ay u taqaano oo mararka qaar la maqlayo iyo jug xoogan, balse hadda waxaa ku sifey karnaa in xaaladda magaalada Jowhar ay tahay mid aada u degan.